Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay madaxweynaha dowladda Masar. Jubbaland oo ka hortimid wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka dalka. Timaha hay-adda NISA oo ka qeybgalay shir ka dhacay Iraaq. Itoobiya oo Eritrea ku eedeysatay qabsashada. Turkiga oo si adag u cambaareeyay weerarka ciidamada RSF ay ka fuliyeen Suudaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowladda Masar, isagoona halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey isaga iyo wafdigiisa. Booqashada ayaa ah xoojinta xiriirka. Kulankan ayaa waxa uu islamarkaasi ku saabsanaa xoojinta xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya iyo sare u qaadida iskaashiga istaraatiijiga ee islamarkaasi u dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Masar. Inta uu socday kulankaasi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan muhiim ah uu la qaatay madaxweynaha dalka Masar, waxayna ka wada hadleen sidii loogu mideyn lahaa dadaalada lagula tacaalayo caqabadaha amniga ka jira gobolka, laguna xoojin lahaa ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray hirgelinta heshiiska difaaca ee horey u dhex maray labada dal iyo doorka dowladda Masar ee ku aadan taageeridda tababarada ciidamada qaranka ee Soomaaliya, gaar ahaan xilligani lagu jiro kala guurka nabad ilaalinta. Booqashadan ayaa muujinaysa sida Soomaaliya iyo Masar ay uga go-an tahay dhisidda iskaashi xoogan oo ku dhisan danaha wadajirka, iyadoo dowladda Masar ay marar badan ku celisay inay si buuxda u garab taagan tahay midnimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda NISA ayaa ka qeyb galay shir ay iskugu yimaadeen agaasimayaasha hay-adaha NISA ee dalalka Carabta. Agaasimaha hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa ka qeyb galay fadhiga toddobaad ee shirka madasha hay-adaha sirdoonka dalalka Carabta, kaasi oo iskugu yimaadeen 22 dal oo ka tirsan dalalka Carabta. Shirkan waxaa lagu qabtay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq, waxaana diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqeynta, iskaashiga iyo isweydaarsiga xogta amniga hay-adaha sirdoonka dalalka Carabta si loo wajaho caqabadaha amniga ay soo tarayo. Inta uu shirkaasi socday, waxaa si gaar ah loogu falanqeeyey muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo ilaalinta madax banaanida dowladaha Carabta, iyadoo sidoo kalena xoogga la saarayo dadaalada lagu daboolayo kooxaha argagixisada iyo shabaakadaha khatarta ku ah xasiloonida gobolka. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa kulan gaar ah wuxuu la yeeshay qaar ka mid ah hay-adaha sirdoonka ee dalkaasi ee ka qeybgelaya shirkaasi, kuwaasi oo kala hadlay xoojinta iskaashiga dhinaca amniga, tababarada iyo wadaagga xogaha muhiimka ah ee sirdoonka. Shirkan waxuu qeyb ka yahay dadaalada lagu horumarinayo amniga guud ee dalalka Carabta, islamarkaasina lagu xoojinayo wada shaqeynta ka dhanka ah amniga. Jubbaland ayaa gebi ahaanba ka hortimid wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka dalka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ee soo saartay waxay si adag uga hortimid tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan wax kabeddelka dastuurka dalka, iyadoona mas-uuliyad darro ku tilmaamtay arrintaasi. Jubbaland waxay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay baalmartay habraacyadii sharciga ee lagu bedeli lahaa dastuurka dalka, taasi oo tilmaantay inay ka dhigan tahay ku tumashada dastuurkii lagu wada heshiiyey. War qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu yidhi: Jubbaland waxay mas-uuliyad darro ay ku tilmaameysaa dastuurka islamarkaasi uu gacanta ku hayo Xasan Sheekh Maxamuud wax kabeddelkiisa, iyadoo loo mareynin hanaan iyo habraacyadii u qornaa dastuurka dalka. Sidoo kale Jubbaland waxay cambaaraysay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in xildhibaano kasoo jeedo deegaanadaasi ay islamarkaasi cadaadis xoogan kala kulmayaan guddoomiyaha baarlamaanka. Ugu dambeyn, Jubbaland waxay caddeysay in deegaanada iyo shacabkeeda aan islamarkaasi looga dhaqmi doonin dastuurkan aan dhammaystirnayn.